Waxaan nahay dadka Soomaalida oo tusaale adduunka dhan looga soo qaataa, ama Hargeysa joog, ama Xamar joog, ama Gaalkacyo joog, ama Barowe joog, meeshaa joogtidba dadka Soomaalida ee magaca jinsiyadda Soomaaliya wata waxaa loo soo qaataa tusaale ceebtooda. Ma Soomaaliya rabtaa inaan noqono? Gabar baa la dharbaaxaya Soomaaliya, gabdhaha lagu dharbaaxaa, wiil baa la dilayaa Soomaaliya, dadka lagu laayaa ay waddan walbana leeyahay. Markaasaas kugu faanaysaan intaan ka dhacay, intaan ka dhacay. War isku xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam. Ma qaadan karaa umaanade?
Aa, ku soco.
Horta waa mahadsan tahay walaalayaalow. Mataqaana yacni markii la hadlaa in aqoon lagu hadlo, aqoon diin, aqoon maadi, aqoon caqliyadeed, mantiq waaqica wanaagsan. Laakiin qofka hadduu noqdo raadiga wixii lagu soo shubo mataqaana naastar mataqaana dib mataqaana taraaraaraar, yani qofka insaanka mataqaana wax qabta ma ahan. Yani qur-aanka waxyaabaa ugu badan kusoo arorta waxaa kamid ah afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun. Muxuu Ilaahay mataqaana yani qur-aanka aayadaha badankood ugu soo gabagabeeyaa afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun. Yani inay caqliga tahay nicmatal insaan, yani nicmada Ilaahay oo insaanka siiyo inuu caqliga yahay, fikradda inay mataqaana nicmada Ilaahay oo insaanka siiyo tahay. Yani maxaa Ilaahay inuu yiri mataqaana karamna walaqad karamna bani aadam? Muxuu Ilaahay inoo karaamay? Waa nicmat alcaql, waa nicmat tafkiir. Waa Ilaahay baa idinku dhaarshay 2025, qarniga 21aad, shakhsi bini aadam ah, Soomaali ah, Muslim ah, yacni wax uun aqri kara ayaa haddana wuxuu u dhaqmaa dadka wax aan akhri jirin oo jaahiliinta ah, caamad ah, wax aanan ka suurtagelin. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a mataqaana yani qofku wax hortiisa yaal inuusan kala saari karin. War waxaan ma caddaana madow ma jirto, bas wuxuu lagu soo qufulay taraararaarara. War walaalow gacalay, walaalay gacaliso, ugu yaraan caqligaada 10 senti kamid isticmaal. Waxa hortaada yaal ma caddaana, ma huruuda, ma madooba, bal kala saar. Taraarararar. Waxaas yani qofka yani aadanimadii lid ku tahay. Okay, taariikhiina u noqono. Walaalow gacalay, dowladdii militariga shalay waxa afka ciidda u daray USC ahayd. Maalinkii dowladda militariga laga bixiyey koonfurta badankeed, gobolada waqooyi galbeed, waqooyi marka la yiraahdo, waqooyi bari, waqooyi galbeed, waa waqooyi galbeed, calankii Soomaaliya, booliskii, garsoorkii, ciidanka ka shaqeynaya, taraafika ka shaqeynaysay, dowladda madaxda hogaankeedii la rida, la eriyey. Harageeda wuxuu ka shaqeynaya Hargeysa ka shaqeynaya, Burc wuxuu ka shaqeynaya, mataqaana Berber ka shaqeynaya. Yacni markii waddanka USC qabsatay kadib, ina Cumar Carte Qaalib oo yidhi mataqaanaa jabhadaha militariga isku dhiiba jabhadaha, markaasay SNM buuraa ka soo degatay. Markii military amar lagu siiyey inuu hubkiisa ku wareejiyo jabhadaha, markaasaa maanta shakhsi wuxuu inta lasoo fuulaa 35 sano kadib, yacni anaa qabta, anaa yeel, anaa fulaan ah. War walaalo, walaalay, war ugu yaraan caqligaada 10 senti kamid isticmaal, taariikhda dib u noqo. Dowladdeyn inaa la rido, yani mataqaana yani maanta qof yani wixii dhib laga tabana dhibkoona nagu dhacay, dhibaa tabanayna, yani musiibaan tabanayna, hoogaan tabanayna, laakiin hoog ka weynaa nagu dhacay. Laakiin haddana isla taariikhdii madoobeed in aad yani aad been ka sheegto waa musiiba. Waxaa ku soo haray mataqaana calanka waxaa igu qoran laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul Allah. Maasha Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul Allah, ficilkeeda la imaaw, wactasimuu bixablillahi ku dhahayo. Yani laa ilaha illa mala siibaayo, mala siibaayo. Laa ilaha ila Allah waa ku baryaa dabaq, waa ku baryaa dabaq. Yani mogta yani diinna ma hay, maadina ma hay, caqlina ma hay, waa waali, waa dad walaalka wuxuu sheegay daahir waa laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah sal ly slam. Dabaq sooma soo qoran dabaq. Maxay ku dhahe? Wixda midnimay ku dhahe, jeceela ku dhahe, cadaaladay ku dhahe, ma lagaa helaa? Waa kaasaa Morrisna soo qoratay. Morris yuu yahay? Magaala masoo Islaam? Marka walaalayaalow gacaliya, yani anaga naftirkeena Soomaaliya waxaa ihaana nagu ah, yani waxaa ihaana nagu ah, yani mataqa inay dabiici nala noqoto, yani khayaanada qaranka. Waxaa arkay shakhsi ku dhahay Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalow gacali, waa khayaano, waa khayaano qaran. Khayaano qaranna mataqaan yani keliya ma ahan ficil gacanta laga geysto, afka lagu geysan karaa, qalbiga laga geysan karaa. Waqooyi galbeed Soomaaliya waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, waa degmooyin Soomaaliya ka mid ah. Sidee marka Soomaaliya ula meel dhigaysaa? Walaalayaalow gacal, xataa qaanuunka curfiga ee diinta aanan ahayn iyo qaanuunka maadiga maanta lagu nool yahay bal ku noqda. Tuulo intay meel istaagta tiraahda aniga wadan dowladdeydii aan ka go'ay, dowladdeydii aan ka go'ay, dowladdeydaan ka go'ay, adduunyada intay ka shaqaysaa? Bal dib u raac, inta adduunyada ka shaqaysaa ma jirto.
Yaa ku macaashay? Ma jirto. Marka walaalayaalow, mandiqa, maadiga, curfiga, diiniga, meel kasta u noqotiin, macal caqliga waa idinka soo horjeedaa. Laakiin anaga waxaa ceeb i ahaana nagu ah dad aan diin iyo mantiq iyo caqli iyo maadi wax yani mataqaana maanta yani laga kororsan aanay jirin. Maanta inaan dhegaysana sida naster baabab anaga ihaana nagu tahay. Qarankeena waa muqadas, diinteena waa muqadas. Labadaas sheena qofka aan nagu ogolan, walaalow gacali kaa diidnay, inta aan awood ku helino meeshaada ka barraqle, nagana tag. Waa mahadsantihiin.
Salaamay arga laba kelmadood baan odhanaya. Yarkaada arkoona kaa soo horreeyey, dhulkaadana kaa soo horreeyey.
Wiilkaana arka bayaal waa ku siinaa naadir wiilkaana.
Adaa iga soo horreeyey.
Yarkaadana kaa
Wax yaroo kaa soo horreeya, haa, wax yaroo kaa soo horreeya.
Yarkaada arko, aad baan idin salaamaya. Horta kelmad waxaan ka odhanayaa Abuturki. Abuturki wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya waxaa laga dumiyey Xamar. Adeer, Xamar lagama dumina malaa 90-kii wixii ka dambeeyaad dhalatee. Dagaalkii Siyaad Barre wuxuu bilaabmay 80-kii. Ciddii bilowdayna waxay ahayd SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. 10 sannadood iyadoo dagaalku socday oo wax allaale wuxuu Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanku ay haysay gaadhi, tigniko, qori Somaliland ku baaba'ay ayuu Jenaraal Caydiid Xamar tegey. Horta taa ogow, taariikhda adeer kaa qaldane, taa ogow. Waxii xoog ay lahayd ee diyaarad ay lahayd ee qori ay lahayd ee kaare ay lahayd Somaliland buu ku baaba'ay, iyadoo libaaxii ilkaa laga guray. Libaaxa marka ilkaa laga guro xama qaniino. Iyadoo SNM ay ilkaa ku gurtay ayaa Xamar lagaga kacay. Dabeedna uu iska tegoo dee ninkaa Muuris halkuu sheegay buu ku dhintay, Allah yarxame Siyaad Barre. Taa intaasaan ku dhaafaya, jawaabtaasaan ka bixinaya gaaban. Midna waxaan leeyahay, maanta Soomaali inay isgarawsataa fiican. Walaalaha iyaga Puntland way ku mahadsan yihiin inay garowsadeen Somaliland inay ka tashato aayaheeda, wixii ay lahayd ee 60-kii walaalahooda ay ula tagtay ee dowladnimadii ahayd inay la soo noqoto ay maanta garowsadeen, way ku mahadsan yihiin. Walaalaha Xamar waxaan leeyahay, walaalaha Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud weliba khaasatan uu ka soo horjeedo, waar walaalayaal garowsada, garowsada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxba yaan taariikhda layska indha tirin. Annagoo dowladda oo calan qaadanay ayaynu isu nimi, waxbaynu isku darsannay. Laba qof haddii ay dukaan ku shuraakoobaan oo ay wax isku darsadaan, haddii isfahmi waayaan way kala tagaan. Walaal weyn isfahmi weyne, dowladnimaan annagu idinla nimi. Annagu gobol idinku soo biiray maana ahayn iyo gobol idinka mida toona. Annagu Boosaaso idinka mida maana ahayn, Gaalkacyo idinka mida maana ahayn. Taariikhda in la qalda maaha. Laba gobol oo maxmiyad gumaysi xornimo ka qaatay, sida Afrika ay uga qaadatay Jabuuti, uga qaadatay Libiya ayaynu ahayn. Saasaynu isugu nimi, dowlad Somali Republic baynu samaysanay, waa ku kala tagnay. Annagu calankayagii iyo jumhuuriyaddeedii Somaliland baanu la soo noqonnay. Dal baanu hayn, imaka ma noqonaynay, horaanu ahayn, horaanu ahayn. Haddee taa maqla, ogaada, hadda ma noqonayno. Nin ciyaalka laga dhaadhiciyey waxbaa wax ka go'aya, adeer, annagu go'i mayno dee, go'i mayno. Waa lagu qalday adeer, waa lagu qalday. Go'i mayne, dal baanu hayn. Idinkuna Talyaani baa calan xornimo ka qaadatay, annaguna Ingiriis baanu ku qaadano. Saasaynu isugu nimi, waynu kala noqonnay, aynu ismacasalaamayno. Soomaalida saasaa u roon maanta. Anigu waxaan aaminsanay Soomaali wax kaloo badanoo kaloo ka dhaxayn karaa jira, waayo NATO waa 35 dowladood, gaashaandhigaa ka dhexeeya, waxyaaba badan oo kale inaga dhexayn karaa jira oynu inaynu isu hiilinaa, gaashaandhigga inaynu heshiis wada gallo, inaynu mid haddii lasoo weerarka kale uu la dagaal galo, waxyaaba badan oo kale inaga dhexayn kara. Laakiin dowladnimo inagama dhexayn karto. Soomaalay iyo inaan isla aakhiraysan sidaynu saa isu haysanay aan qiyaamu inoogu dhicin. Tiina ka tashada, tiina dhista, Soomaaliyay, tiina dhista. Aynu ismacasalaamayno walaalayaal, aynu is-ictiraafno. Walaalahayaa tiin, idinkama xumin, horumarkayaa ka xumaanina, dowladdeeda ha ka xumaanin, idinkama go'ayno. Annagu gobol idinka tirsan maanaan hayn. Intaasaan ku celcelinayaa, aad baan idiin salaamayaa. Aynu ismacasalaamayno.
Waa mahadsantahay Arka Bayaal, Arka Bayaal, Xareed, Xareed, raalli ahaa.
U kaadi Jaalow in adeer.
May, Arka Bayaalaa jooga, sugo jaal.
Jaalo, u kaadi in adeer. Anaa deegaamada uu iyo dhulka iyo sheegay wuxuu ka hadlay oo dhan anaa idiin sheegaya. Horta xaqiiqdii.
Meeshaan
Jooga jaalo SSC yaa joogto, raalli noqo.
Inaadan waa ku salaamayaa Umuhanad iyo gabadha qolka iskale iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan arkaa in la leeyahay Somaliland, Somaliland. Horta wax Somaliland la yiraahdaa oo la isku waafaqsan yahay oo la wada leeyahay oo laga midaysan yahay ma jirto. Somaliland haddaad maqashaan waa reer wey, waa qoys, waa beesha dhexe, waa Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hadday leeyihiin dowlad gaara noqonayna nama qusayso, Soomaalida kalena ma qusayso. Laakiin Burco iyo Hargeysa laga yeeli maayo, lagana ogolaan maayo, iyagoo reer ah, iyagoo qoys ah, dhul iyo deegaan aysan matelin inay sheegtaan ee yidhaahdaanna waana go'aynaa. Midda kale, markaad leedahay waan go'ayaa, te adeer waxa weeyaan yaad ka go'aysaa? Oo Burco iyo Hargeysa qaran noqonaya? Waa maya, qabiil qaran ma noqdaa la yidhi. Dhinacaana waxaa kaa degan Odel State oo diidan wax Somaliland la yidhaahdo, halkanna waxaa kaa degan SSC iyo Maakhir, ee dhinacaana waa Ethiopia. Marka sidee baa qaran ku noqonaysaa? Midda kale, markaad doonayso inaad fikirkan iibiso, waa inaad haysataa dad kula mabda ah, kugu raacsan, kugu taageersan. Taasi waa taa. Arrintan ah 1960-kii, adeer, 1960-kii waxaa midoobay laba gobol baa midoobay. Qoraaladii baan haynaa, madxafyada beesha caalamka meel walbay taallaa. Koonfur iyo waqooyi baa midoobay. Cidda midda kale midnimada keentay in la midoobay, cidda ka shaqaysay de waxay ahayd USB. Maxaa la USB? Ha, USB bay ahayd meesha lagu go'aamiyey oo mataqaanaa lagu shiray oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa lagu go'aamiyena waxay ahayd gol Khaatumo oo Laascaanood ku taalla. Yaa dalbaday inay Soomaaliya midowdo, waqooyi koonfur loo midoobo? De annagaa dalbanay. Yaa u dhintay? Annagaa u dhimanay. Midda kale, Somalilandta laga hadlayo, dee walaal, Somaliland labay ahayd. Dhulka Somaliland la yidhaahdo dhulna dagaal baa ka socday oo waxay ahayd occupied Somaliland oo dagaal iyo dhibaata lagu hay. Kuwana waxa ayaan kuwii saxiixay oo mataqaanaa Somalilantan iyo waxaan u heysi jiray oo ku dhex noolaa oo British Protectorate ka ahaa. Marka yaa British Protectorate ahaa, yaa Somaliland ahaa? Dee annagu maanan ahayn, annagu marnaba maanan saxiixin. Haddaan SSC Khaatumo nahay, maanan saxiixin, dagaal baan kula jirnay. Marka fikirka Somaliland annaga nama qusayso, laakiin adigu waad saxiixday. Marka Somaliland adigaa ah, anigu kulama ihi. Ninka Iidoor ama ninka Isaaq ee la.